Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Ilhaam Mubihiyo. Asxaabi, ma aqaan waxaan idin dhaho, Ramadaan mubaarak maa idin dhaha mise ciid mubaaraga idin dhaha? Yani cause videogan waxaa duubay maalinta ciidda, maalinta ka horeysiyaa duubay ilaa habeenkii vloggaas oo ku saabsanay. Intana walaalkay waxaa ku diyaarsaday dharkiisa oo ciida ku dhahay, subaxdii oo masaajidka ku aadi lahay. Soo ilmanimaa soo xasuusta markaa yar tahay aa ku dhahay no waxaada dhan habeenkii aad diyaarsanay zaaid saaciyoob, yani zaaid ay u dharareysid leeya. So vlog wuxuu ku saabsanaa gurigiisa oo hagaajiyay. Yani vlog maalintaas dhan waxa aa sameeyey maalinta ciida oo ka horeeyey ilaa habeenkii oo ahay, ilaa habeenkii 6 saac video waxaa isku duwanayna oo isku jeeda rafaad badan. Laakiin maxay kugu taalaahe, anaa iska caajis leeyahay. Asxaabay, isu daciid horta Ilaahay caajiska iga qaadaya, because videogan waxaa ku tashanayay maalinta ciid, maalinta salaad meelahaas inaa soo dhigo. Maalinta shanaad miyaa oo maleynaya inay tahay saacadan cod iska saarooya rabaa inaa iska basgareeyo videoga editingkiisa. Wallah waa ka caajisay horta, like waa ku xanuunsaday waane. Anyway, dhinacna waxaa ka hayay nadaafad. Ani walaalhay waa isla horta waa isla qabanayna shaqada bee xaraam waaye. Dhinacana waxuu karinayay qumbacaano. Qumbacaana fuulkiisa insha Allah waa soo dhigi doonaa YouTube-ka. Weli ma soo dhigin asi, xataa waa ka wahsaday wallahi inaa cod saar iyo waxaas. Intana waxaa ku dubmayay doosha kusii dubmayay, waa dhaway foorna, I mean dawaa ku duwaayay ku dhahay. Foornada dhan ma ka shidneen, dawaa hooyadey noo shiday. So dabkeena le waxa dhan aa ku sameysanaya ku dhahay. Dooshada sidaas kusoo baxday soft, maasha Allah. Wallahi malag jeekeen karin. Videoga xataa markaa edit gareynayay kan TikToka iga soo galay. So ana inaa waxaa wahsaday inaa hadda mar kale aa ka bixiyo, aa ka gooyo, waxaasaa ka wahsaday. So waa kusoo waday doolshada qumbacaanana. Insha Allah fuulkiisa sidaa uu sameeyey kulli waa soo dhigi doonaa, la socda YouTube-keyga insha Allah. Kan ciida maadaama uu ahay aa lasoo dahay asxaabe, laakiin waxaa rajeyn doonaa ciid dambe inaa ka faa'iideysan doontiin aad sameysan. Ilan ciid waa dhamaaday, laakiin xataa ciid inaad samaysatid muhiim ah. Kahor xataa waa samaysan kartaa, nafsadaada waad samaysan kartaa. Haddii kalena insha Allah ciid dambe inaad samaysan doontid rajeynaa. Doorshadana soft ay kusoo baxday, way ku jirtaa YouTube channelkayga. Fuulkiisa sida dabka ah ugu dubay kulli aa ku dhahay, dab caadi ma ah wallahi. Foornada xataa asaa ka fiican sometimes foornada, laakiin dhaqsiday ku fiican tahay. So doorshada iyo waxaa ahayd iyo qumbaha ciyobaa iska sameynay. Subaxdii ciyobaa lasoo kacay. Soo maadaama beri waa ciid la dhahay, wax dhan waxaa ku khasbanaan nafsadeenana waa ku khasbaneen. Kan waxing waayo, mashiinka waxingka waa naga dhamaaday, geedka eestaraha. So sokortaanaa soo karsanay inaa waxing ku sameysana. Waxing of course qof walba kasaa, gabar walba ay kasaysa. Walaa waxingka markaa la sameynayo ku dhahay qosol walaalaheeya ku dhahay, ani wax dhan qosol lee ku dhameeyey. Yani see ooynayeen, see waxmaadayeen, I don't know. Ana soo saas u qoslooyile waxay dhan ku dhameysa. Horta alxamdulilah waa la qabsaday waxingka. Yani haddaad sokorta waxingka rabtiin waa idin soo dhigi doonaa insha Allah sida uu kariyo mar walba u sameysto marmar. Marka oo go' midka eestaraha casrigaa liigu gaaray. Waxingkeena waa sameysan, gurigeena half waa ka nadiifsanay. Dooshada iyo qumbahana waa kariyey. Haddana waxaa sameynayay cake oo ciida sameynaya. Beri ciid waa markaa la dhahayo. Afurna dhinaca walaashay ka sameynaysa, ana dhinaca afur ka sameynaya, dhinacna keega ka sameynaya. Yani dhinac wixii aa sameynayay mar walbo isku khaskhasnay. So gobol gobolkaasa idinka soo duubay. Keega whipping creamka waa soo dhawaday, waa kaas waa ujeedin. Dooshada zaaid ma weyneyn, yariis anaha ugu talagalay, cause saxaabi gurigeena hadda wax weyn sameys, wax badan sameys ma la cunaayo. So ilaa hadda xitaa wallahi fridgeka noogu jiraa half dhan, zaaid ma loo cunin. So just ciid mubaarak ahaan la iskaaga sameeyey. Creamka wax yariisaa mariyey keega horta waa kasaa fiyoran sidaasa u sameynaya ujeedeen. Mid kafeeyo ahaa, doosh kafeeya ay ka qabatay inaa ka sameeyo. Designkan saa u sameyn oo easy oo ahaa waa ujeedin. Just creamka laakiin markaa dhaway wax yariis fridgeka iska geliyey. Fridgeka markuu iga soo baxay, then markaasaa sidaas aa u sameeyay. Haddii kale creamka jilaac oo kaa noqdo, fiira sidaas makugu toosayo, waa ujeediin. Dooshada ciida ku dhaca xataa hal lugaa lagu sameynaya, ilaan beri waa ciida lahay, shaqa badan zaaid ayaa yaala, afur samaysna waa yaala, inkasta afurka oo badneen, laakiin waa ku khasban tahay dhan guriga dhan waa la wada sooman yahay, afur la-aan macquul ma aha. Dooshada sidaasaa dhinac kor dhan aa ugu sharaxay, waa ujeediin. Meelaha ka banaanayna waxaa ku dhibac dhibaca dhexgeliyay si meel dhan oo ugu banaanaanin. Sidaan easyga u samaystay dooshada ciida oo ahaa. Wallahi horta maalinta ciid, maalinta hore daal badan, rafaad badan waa la maraaye. Ilaahay dhibkeena dheefaa noogu dhigale dhihi karnaa gabdhaha dhan. Wallahi qof gabar walba way daaleysa, guri hagaajis dhinac dhinac, mamacaan haddaa mamacaankaa horta hore kugu samaysnaa waaba iska fiican yahay wax yariis.
Haddii kalena ma waa gacan gelaysa, laakiin waxyaala qaar waxaa jira mamacaanayaal qaar doolshada camal way halaaweysaa, muddo badan ma yaali karto. Waxay ku khasban tahay inaa maalinta ciidda hal maalin ka hore aa sameysid. Maanta, yacni maalinta ciidda ka horeeyo aa sameysid, then aa iska dhigtid, aa ku khasban tahay. Doolshada ciida sidaasay kusoo baxday. Wuxuu ahaa casartii 10 saac malaa iska sameeyey, laakiin doolshadiisa waxaa dubtay subaxdii aa dubtay. Markaa doolshada kale aa duwaya, hore aa u duway, then 10 saac mal kareemkiisa iska mariyey, fridge-ka iska geliyey. Then fridge markaa iska geliyey, rootigaasaa duway, afroo ahaay. Sababta aa ugu soo daraa xitaa videoga ma oy rootiga ukun waxaa mari waayey. Haddaa ukun marisid, zaaid jileec ay sii noqonaysaa. An wax yariis waxaa u rabaa, wax yariis, yacni sidaas camalna u taagnaado, yani rooti abuurkeena ma ahan, like wax yariis zaaid, yani balaq inuu ahayn, normalkaas raba inaan ka ahaado. Labadaas rooti saxan oo ahay afurkeena u duwanay, maraqa walaashiyaasii sameysay. So waa deen maqribaa la gaarayaa ku dhahay. Dhinacan waxaa loo bilaabay cilaan saaro. Walaashiya wax u saaray gabarta habaryarta ah u nahay cilaanka ciidda walaashiya ka dalbatay cilaan masaajid inay u saarto gabadheeda. Ana cilaan miyo fuulna ku dhahay, habeenkaasa u oonaya, waa daala asxaaba. Intan waxaa ahay faraantigii iigu jiray iyo waxaasoo ahay iyo dhigaha iyo waxaas waa iska dhaqdhaqaayay. Ciid waaye, ilan wax dhan inoo soo ifo, guriga soo ifo, adi dhan soo iftidaa loo baahan yahay. Inta wax yar kasta yar dahaba kugu jirana iska dhaqdhaqa kusoo ifee iga ahaan. Faraantigan waa jeclahay, zaid u jeclahay. Sometimes walaashii ay iga baxsataa, horta idaa taa way jeceshahay. Anyway, sidaas shaamba ku qasay maalintii koorey, nadiif oo noqday guriga. Habeenkii markii la afuray dhan, gurigii subaxdii la hagaajiyey dhan, sidaasaa loo galay. Ilaa habeenkii lagu afuray waxa then hagaajis labaadaa noo soo baxay. Intana cilaana lagu saarayay, mobeelka lagu dhiibayaa ku dhahay. Cilaanka dhibka iyo rafaadka lagu saarayay dee cunugtan yariiska. Anna waxaa taagnaay timahana weli ma loo habeenin, like waa loosoo dhaqay, nafaqa iyo waxaasa lagu soo hagaajiyey, cilaana u marsanay madaxa, kulli waa loo habeeyey. Adi intaan walaashay wax kusii qasaysay dhinac waxa waaye adi iska hagaaji, dhinaca guriga hagaaji, dhinac walba waxa waaye oo ku dhahan rafaad waaye. So ana waxaa dhahay isii qas isii dhiga dhahay, ana hadhowa mar idinka sii marsada aa dhahay. Madoobeyso iyo wuxuu ahaa color oo ahaa suniya, maadaama bari ciid uu yahay, masaajidka aad tagaysid, so makeup ma ka gaaran kartid. Waxay ku khasban tahay color, yani colorka iyo madoobeysadda inaa isku sameysid ku khasban tahay. Waa kasa meeshii loo afuray iyo wax dhanaa kala tootoosiyey koo ilan subaxdii ciida hool ma laga gaaran karo. Waxaa ku sugooyaa salaad rooro, waa ku sugooyaa inaa salaad yani isku boobsiisid, salaada aadid waaye, ilaa ciyoobaa lagu aadaa salaada. Then dhulka dhan waa nadiifiyey, waxaa soo bixiyey busaad ooyada iyo waxaas noo soo gadgaday iyo daah la khayr laagisiyo iyadaa wax dhan noo soo gadgadaa. Iyo geedkan ciida walaalkeeya u diraya ku dhahay. Geedkaas horta ciilkiisa soo yahay asxaawe, ciid mubaarak ku qornaayo ahaa, isale iisoo gaday, ilaa ani waa ilooba inaa soo gato maalinta ciid. Maalinta ka horeyna, of course, shaqadan dhanaa banoo yaal, shaqa badan adoo ku yaal inaa baxdid, haddana suuq ma kusii darsan kartid. So ana waxaa dhahay asile iskaaga diray, asaa dhahay noo soo gadaa dhahay. So waxaa isdhahay wax fiican oo keenaa, midkaas xunka oo ii keenay. Waxaa isdhahay wax ciid leh maadaama la rabaa dhahay iskaaga qaado, ilan zaaida daalnay, ma bixi karin. Subaxdii dhan waxaa ciyo baa soo kacanay, dooshduu qumba kariyo, guri hagaajis, haddana mar labaad habeenkiina ay waa ogyahay inuu guri hagaajis isugayo, cause subaxdii hagaajiskii la hagaajin lahaa inaa habeenkii u horumarsid waaye. So daaha meeshaas ku xiraayo, daaha midkaan oo ahay hooyadii soo gadaya ku dhahay. Intana diriska wax noo soo saaran, maasha Allah, khayr la ka siiyo. Buskud macmacaan ciida ay noo soo saaran laga wadaa. Iyo meeshaan waxaa ku jira baatiya ku jiray hadiyada ahaan oo ciida noo horumarinayeen, diriska dhan ay ugigeliyaan. Sidaas waaye Mombasa. Meeshan waxaa laiskugu soo gelinaya, maasha Allah, tabaaraka Allah, caadi maaha. Buskudaas iyo xawladaas iyo waxaas ay ahay, intaas oo ahay ay noo soo geliyeen. Then waxaa usoo noqday hooshey usoo noqday haddana buskud iyo waxaas waa kasoo tagay, just idinkale idin tusayay. Then daaha waxaa geliyey birta geliyey, waa isdhaadhaafsiiyey shawaqa iyo wax dhan an la saaranaya ku dhahay. Sidana u saartaa mar walba, dhinacan ka saadha, then dhinaca kale waxaa sameeyaa, maadaama aa gaabanahay, iskoobaha ku saara, sidaas easy u saara mar walba. Xataa laba qofood inaa iskugu qabatay muhiimaba ahaanba, dhinacaas koog ka saar, then dhinaca kalena iskooba dhag kusii waaye, sidaas kugu kora daaha aa ku dhahayna, maadaama aa gaabanahayna. Janjara iyo waxay dad qaar raadiyaan, salootada iyo wixii gambar iyo waxaas aragtida ku dhahay ku istaag isku dhamaaday aa ku dhahayno. Meesha dhulka waa soo nadiifiyey, waa soo tirtiray horta. Then haddana waxaa rabay inaan busaadka dhulka aa fidiyo aa rabay. Miiska waa qaaday, salootada bashinyaasha kusoo totoosiyey.
Busaadkan waa kaas hooyadii soo gatay. Waxa dhan guriga dhan wada grey kasoo dhigtay. An like waxaa rabay grey and black inaa isku labaa rabay, laakiin markay soo gadaysid Ramadaanka anaga subaxdii badnaa waa iska jiijiifinay, soo anagoo jiifinay iska baxday ay soo gadeen. Anyway, aan dhahay waxa ayna soo gaday, maasha Allah, ma iska xumey, quruxu iskaaga soo baxay. Like maadaama aan grey and black aan rabay, sidaasaa iska rabi lahaa. Anyway, waxaa kana waa kala wareejiyey miiska qadada. Sidaas sidii hore ko oo u yaalaya u kala wareejiyey. Geedkaas oo dhexda laga dhigaya dhexda ka saaray. Just zaid ma ugu soo matching gareynayn, like just waa iska saaray maadaama oo ciid ahay. Sidaasaa u saaray, fiyoorihii fuule le waaye. Then miiska walaalkii dhahay igu kaale igu qabo miiskan, waxay yar soo cusub leeyahay. Maradaas saas soo saaray. Then wuxuu ahaa, laakiin marka dambe waa ka dejiyay marada cadka oo igu soo qurux badnaa waaye. Then waxaa rabay inaan dejiyo geedka oo ciid mubaaraka ku qornay, dhinac dejin lahaa ku wararsanay. So haddana waxaa is dhahay inta aa dhejinin, aa is dhahay colorkaada haluu sii mariyo, aa is dhahay. Then markaas ilaa kasii dhejinaysid aa dhahay yacni. Then markaa dhameeya dejiska, inta dejiskii waqti iga qaadanaya, asigana horiyo kuusii qabanaya aa is dhahay. Then asi sii horumarso. Then markaas aa dhameysid hori, yacni adi dhan iskaaga dhaqdhaq aa is dhahay, wax dhan hori yani. Waqti dambena oo ahay geedka soo bixiya. Asxaabi, wax ciilka iga hay wuxuu ahay khasaar badan aa igu soo dhacay. Waxay kasoo gadeen cunuga xaasha A4 caadi ay ahayd, xataa kuwa originalka ma ahayn. Geedkaasay kasoo gadeen oo bis ay soo daawaceen iiga. Xataa baasha oo laisku qabanayo xiriga xataa maku jirin. Dhib badanaa ka marnay inaa gelino, halaal xabaa uga gelinaya ku dhahayno. Rafaad badanaa ka marnay, laakiin waa gelinay. Xaashada zaaid khafiifay ahayd, zaaid qaalina kasoo siiyeen. Walaa ciila i qabsaday, laakiin dhib malaha dhaa, waa iskaaga dhejiyey. Sidaasoo kusoo baxay ciid mubaaraga ku qoranay, maadaama ciid oo ahay. Buufinka xataa oo watay ku dhawaa shaqeey waaye, laba xab miya, saddex xab miyaa la ka shaqeeyey bis. Then waa kaasa geedka ciidana waa dhejiyey, sunyahana waa iska soo dhaqay. Sidaas khafiifka oo igu soo baxay. Walaashiyaa ii marisay, laakiin ani kararka yani majecli inaa isku mari indhaa dhan waa ku huraa. Gurigana sidaasa u hagaajiyo, waa ujeediin, wax dhan waa isku hagaajiyey. Maradana waa ka dejiyey miiska oo cadka. At least waxaa is dhahay plainkiis a ahaado miiska. Waxaa ii dhinay air freshenerkana ii dhinay guriga. Waxaa ku dhahay habeenkii dhaa waxaada dhan iga qab adi, subaxdii anile isku ahaaday ku dhahay isiil. Subaxdii rooror aa kusii baxnay, like mobilkay xataa charger oo iga dhamaaday. Salaada ciid iyo waxaas dhan waa soo duubayay vloga, like vloga ciid waa idin soo dhigay, hora usoo dhigay maalintaas ka caajisana ku dhahay, horiyaa kasoo dhigay. Air freshenerkana aan ku dhahay saxaawe caadi ma ahan, inaba kala ilaab wallahi aan ku dhahay. Guriga dhan wuxuu ka dhigay khatar, uunsi xataa ma u baahna ku dhahay. Like still subaxdii baa iskaaga shida, markaa ciid aa ka imaana le aa shiday bis uunsiga. Anyway, muuqaalkayga meeshuu ku egyahay. Waan ku mahadsan tahay waqtigaaga quruxda badan ay gelisay. Thank you for watching.